Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa maanta kulan la qaatay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey, halkaasuu guddoomiyuhu warbixina kaga dhegaystay. Markii kulankaasi isxog waraysiga uu soo dhammaaday, guddoomiyaha gobolka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu yeelanay kulankii ugu horreeyey ee guddida qabanqaabada gobolka Daadmadheedh, kaasoonu kaga wada hadlaynay sidii loo dardargelin lahaa munaasabadda 18-ka Mey, oo muxuu ahaa waqtigii awar la qaban jiray, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay nagu soo beegan tahay, loo soo raray 15-ka Mey. Sidii loo dardargelin lahaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Gobolka Daadmadheedh kolley gobolladu way tartamayaan. Gobolka Daadmadheedh kolleyba waxaa looga bartay inay sida ugu quruxda badan uga dhacdo oo muxuu ahaay tartanka gobollada ay ka muuqato munaasabadda 18-ka Mey, maalintaa qaran. Waxa weeye dhammaan guddida qabanqaabada oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo ilaa hadda maanta aanu yeelnay kulankii koowaad. Waxaan ku boorinayaa inay hawsha halkaa kasii wadaan, maadaama waqtigu kooban yahay, in sidii muxuu ahaay hawshaasi ay ugu dhici lahayd sida ugu quruxda badan gobolka Daadmadheedh oo ay uga muuqan lahayn gobollada kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.